بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله البر الجواد الذي جلت نعمه على الإحصاء بالأعداد، المان باللطف والإرشاد، الهادي إلى سبيل الرشاد، الموفق للتفقه في الدين من لطف به واختاره من العباد. أحمده أبلغ حمد وأكمله. بسم الله الرحمن الرحيم. ابتدئ هذا الكتاب، kitaabkan kan iya bilaaway. Bismillaahi, Alla magaashiiya ka bilaaway. Alihi arraxmaani, naxariis caame naxariisay, alihi arraxiimi, naxariis khaase naxariisay, magaashiiya ka bilaaway. Musanifka kitaabshay may ka bilaawday sidii horta baliska ogaay, yacni ka furfurday meeray bismillaahi araxmaani araxiim iyo ka furfurdi. Basmalada macnaha hore mayhan sheegnay, muqadamada horta badana ha akhriinay, goonihan akhriini. Basmalada iyo bilaawshe iyo kulli walaashee hore baahan sheegni. Wali lata khamsatu axkaamin ini lata ini bismilla la bilaawo, shay laka bilaawo salaadoo kale waajib nagadaas, shay daatidis la xarimi bismillaahi leer oo xaaram nagadaas, khamro dhamo oo kale, shay kastoo yacni xaaladan saaxib ee bismillaahi laka bilaawo sunno eta, sida weysada oo kale iyo taaliif kitaab la bilaawo oo kale, nguri la aamo oo kale. Basmalada ini mar karaahi nagadaas, shayga la suubiyaay daatidis ba haddii makruuh eyi. Bismalaga mubaax nagadaas haddii shayga mubaaxaadka la sameeyaw, ahey alaabto la gaadaw oo kelsay iyo gurigoo la galawsay oo kelsay, mubaaxaad oo beyin, bismillaahi mubaax nagadaas. Shanta akaamodka dareera sore aan sheegni. Kolka may leeya bismillaahi yabtadiyu hada alkitaaba, kitaabkan kan aya bilaaway, bismillaahi Alla magaashiya ka bilaaway. Alihi arraxmaani mucamimu raxmati, naxariistiis addunya camimay, mushrik iyo mu'minka camimi. Alihi arraxiimi mukhasisu raxmati, naxariistiis aakhira khasisay, mu'miniinta ka khasisi, wa kaana bilmu'miniina raxiiman, waa Ilaahay mu'miniintan naxariisay aakhira dilidir. Bismillaahi ibtadiyu hada alkitaaba, kitaabkan kan aya bilaaway, bismillaahi Alla magaashiya ka bilaaway. Alihi arraxmaani almunacimi nicmooyayay lijalaa'ili nicami, nicmyaal kuwiin nicmooyay magaashiya ka bilaaway. Alihi arraxiimi almunacimi nicmooyayay lidaqaa'iqi nicam, nicamta tiidiya yar yar nicmooyay, Allahaas magaashaya ka bilaaway. Waa alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay yaan sugnaaday, Allahaasoo albari almuxsini muxsin eh, Allahaasoo aljawaadi deeg badanno oo oddoomin shay yacni waa kay deegsiyow, alladii alwaasici alcadaa'i waay, siismadiis waasac bileerin walan hisaabaan, markii oddoon shay walsiya walan hisaabaan. Alladii Allahaasoo jallad nicamuhu, nicamullaahi, Ilaahay nicmiyaalshay wiinadeen, can ilixsaa'i koobabow ku wiinanayn, bilacdaadi tiro laka koobabow ku wiinadeen. Allihii almaani gallad badanaayay, biludfi naxariisina dadka galladaysadaay, walirshaadi hanuuniyow dadka gallaysaday, Allahaasoo alhaadii hanuuniyey annaasa dadka ilaa sabiili rashaadi toosnaanti jidse ka hanuuniye, Allahaasoo almuwafiqi waafajiyey litafaquhi fahma waafaji fi diini diinta la fahma man waafaji, mankaasoo ladafa baahe yacni waa kay Allan naxariisay bihi biman mankan naxariisi. Wakhtaara Allaahu tacaalaa Ilaahay dooraday man ladafa Allaahu Ilaahay bihi mankan naxariisi waa. Wakhtaara Allaahu Ilaahay hu manka min alcibaadi dooraday. Yacni musanifka meeray alxamdu lilah bacda albasmala, alxamdu lilaahi Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahiya mahad isku leeweeri. Xamdagu walilahaay iyo ahkaantis iyo hore waxaan sheegni macnaha arkaantis oo kale xamdaga xaamid iyo maxmuud iyo maxmuudu bih iyo maxmuudu calayhi kulli hore aan sheegni macnaha. Aahay tan kal maybu ahaa jumladan alxamdu lilah jumlo oo ismi e weerni istimraara faa'iidooyas hore waan sheegnay kulli. Alxamdu lilaahi, alxamdu mahad lilaahi, Ilaahiya mahad isku leew subxaanahu wa tacaala. Musanifka may ku bilaaway? Bacda albasmala ku bilaawi, basmala kitaabshay ku bilaawi. May weelay culmada musanifiinta may iska laazimiyeen, iska waajib weelanii kitaabshoyni ku bilaawaan basmala ku bilaawaan, alxamdulilah kiijiyaan, shahaadateyn la kooyaan, taasa iska waajibiyeen. Waajib oo sanaaci ew maada bismilla ka bilaawowshay waajib ma ee sunu. Alxamdu lilaahi bacdalbasmali kowta ku bilaawi may kiijiyay alxamdu lilah iktidaan bilkitaabi alcaziiz, Ilaahay kitaabshay soo kadaydow i wa camalan bikhabarin, xadiidkii soo ka camal falaw. Kullu amrin dii baalin ey dii xaalin yuhtamu bihi bilamri lagmurugaw laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiim lanku bilaawna fahuwa aqdac iyo nagadee ey naaqisunga nagadee langla jeeda hayru taaminga nagadee fayakuunu qaliila albarakati, barakadiskii yar ye haadew. Saas daraaddiye bismillaahi alxamdulilah lamaduban ku bilaawi wa alxamdu lilaahi yeeniye bismillagii saas waay. Xadiidkaasa ka camal fale qur'aanka Ilaahay kitaabka suuraddin koreyta kitaabullaahi bismillaahi laku bilaawi, xadiidkaasna ka camal fali basmalo saasaan ku bilaaway. Aahe yacni saasu masalan bilxamdu lilaah luuqadaasan adeegsaday alxamdu lilaah oo jumla ismiya adeegsaday macnaha axmaduhu dhon wal ero kor lamadaba jamci, laakiin musanif axmaduhuna gedaala ku sheeno doon ismii iyo ficlii lamadaba kitaabshay ku bilaawday. Xamdaga luuq ahaan alxamdu lilah haddii leer luuq ahaan athanaa'u bilisaani cala aljamiili alikhtiyaariyi calaa jihati tabjiili tileerahayu. Arkaantii xamdu qadiimin liqadiimin i kulli hore ang marni. Alxamdu lilah iyo kiiji musanifka kitaabshay alxamdu lilah usoo kitaabka Ilaahay ka camal falaw aayadda yacnigu ah kadaydaw xadiidkii rasuulkana ka camal falaw bismillah bacdishe alxamdu lilah iyo kiijiwa. Alxamdu mahad haabitun lilaahi, Ilaahiya mahad isku leh. Khabariyatun lafdan inshaa'iyatun macnaa waa lere jumladan oo alxamdu lilaahi khabarihu lafdishe laakiin inshaa'i waay daa'iman macnaa Ilaahiyang mahdiye oo kale ka dhiganta lixusuuli alxamdi bitakallumi maca alidcaani limadluulihaa. Alxamdu lilaah Allahaasoo albari almuxsini ixsaan falay lijamiici khalqihin ixsaan anfali waa albari isinkaas albari ee bimacnaa almuxsin walka fasri. Waqiila assaadiqu fii maa wacadana albaru wal ere Allahaasoo albari assaadiqi run sheegay fii maa wacada waliusyabo ay ku run sheegay. Mise Allahaasoo albari alkhaaliqi albiri samafal abuuray. Khaaliq ilbiri baado la hoosto bikasri ilbaa'i albiri ler khaaliq ilbiri waay samafal allihii abuuray. Biri haddii leer mayb wa ismun jaamicun lilkhayri. Allahaasoo albari bimacna latiifna walka fasri. Waqiila may leeray huwa aladii leere idaa cubida haddii la aabudoob athaaba da thawaabiya wa idaa su'ila haddii la su'aaloob ajaaba ajiiba albari leerew. Albari Allahaasoo albari qiila may leeray alcaduuf calaa cibaadihi addoomin shay naxariisaw bibarihi bibirihi wa ludfihi inka naxariisawa. Allahaasoo aljawaadi deeg badan ee kathiiri alcadaa'i siismadiis badan waa deeg badan oo alwaasic alcadaa'i siismadiis bileerin. Mis aljawaadi almufadili fadilay binnicami nicam fadili qabla istixqaaqihaa nicamta inti lankan mudune bilaahay nicmo siiyaw ka fadilaw. Mis aljawaadi may kala leeray alkathiiri aljawaadi ay kathiiri alcadaa'i siismadiis badan waa. Xadiid marfuuc ee hoo Tirmidi wiriyaw jaamac shay wiriya amay haye dakara fiihi can irabbi subxaanahu wa tacaala annahu qaala wadalika annii jawaadun maajidun waay.
Alladii Allahaasoo xallat, yacni jallad wiinatay, nicamuhu cadumad wiinatay, nicamuhu ee incaamuhu ixsaanshay eedan wiinadi waay subxaana wa tacaala. Ilaahay nicmadiisa eedan wiinatay, Allahaasa mahad isku leh. Wain tacudduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa, Ilaah eri haddii nicamta Ilaahay tiriyaan ertan ma koobo kortan. Alladii Allahaasya mahadle jallad wiinatay nicamuhu ixsaanshay wiinaday canil ixsaa'i koobow kuwiinadi, ayni labdi walixaada ini la tira koobo kuwiinadi macnaha haahay saaso bil acdaadi tiro laka koobabo, jamcu cadadin cadadin lijamciyay acdaad laka jamciyu. Ilaahay nicmiyaalshay tiro walla ka koobaba kor ma e waay macnaha haahay saas waay tiro koob ma galaas nicamta Ilaahay oddoomin siisadaw. Alladii Allahaasoo jallad wiinatay nicamuhu nicmiyaalshay wiinadeen canil ixsaa'i koobabow kuwiinadeen bil acdaadi tiro laka koobab kuwiinadeen. Almaani Allahaasoo almaani gallad badan ay almuncimi nicmooyow tafadulan minhu waa maaglay kiinsiyaayo nicmada kiinsiyaw laa wujuuban calayhi korsheenka waajibaanu oo Ilaahay nicamta ka siiyahay maanaa adoon warsana ka siye tan ad warsati mee tan usu ka siyaa ku badan waa. Waqiila may leray almaan may leray alladii yabda'u binnawaali qabla su'aalihu allihii bilaawow siismada su'aalo hortiya bilaawo adoon su'aalneba walka siya walaada su'aal hayto wal yarrayu wal Ilaahay ka siyaa ku badan subxaanu maa kiin siya waa kiimanaysada adoo walba cibaadi samaysada cibaadadaasa liisii iyo awoodee liisii iyo ngaraana mana bilaashiin siyaw. Allahaasoo almaani gallad badan yani saas waay. Mannada sidiya may leray walmanu mana sheegashada oo qofkan wala kasii inikii mana sheegado xaaram waay ilaa min Allaahi tacaala. Ilaahay kii mana sheegado kor, rasuul shayna oddoomin shay kamana sheegado kor, waalidkana usuuna welad shay kamana sheegado kor, siidkan oddoon shay kamana sheegado kor, mucallimkana mutacalim shay kamana sheegado kore, lankwal kubaradaw saaxiib shay talmiid shay kamana sheegado kore. Laakiin dadka kale manadiyo mala ogol waa mana sheegasho kale. Qofka biniaadan walan samayti ada sheegda wal ada samayti oo dhan waa koo buraayan, laakiin Ilaahay kiimanaysado kore. Laqad manna Allaahu cala almu'miniina tan Ilaahay layu. Laakiin banu aadanka walku reebay may leerayhin laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni wal adaawa leeri. Sadaqaadkiisin dhiibteen mana sheegasho hanga gobdi hanga dhiibinga erteen may wal su'aalan badan wal maalinkaas walay su'aalaasana ma shaqaysataan oo bad ertoon ibirwa sadaqadii buraasu lamada ban samayteen leeri. Laakiin Ilaahay addoomishay kamana sheegado kor waa Ilaahay sika hanuuniisu ka abuuri adoon jofto ilka hadaw eta wala yarko biyooglo ka hadaw eta ku abuuray qof oo kaamil ah oo aqlishay iyo walaashay dantisii nafishay shalkasaakay waali haddana islaamkiinka dari wal wiin waa. Allahaasoo almaani gallad badan biludfi naxariis inaka galladaysadaw, biludfi naxariis inaka galladaysadaw almaani gallad badan ahey biludfi naxariis inaka galladaysaday wal irshaadi hanuun inaka galladaysaday waa biludfi naxariis ladfi yacni waa ka ludfu may leray alra'fatu turut warifqu dhimriyow huwa min Allaahi tacaala atawfiiqu. Ilaahay yakiin turi hoob lakarkin raafakasii lut leer may leray atawfiiqu waa walcismatu waa awoodda daacadka gudaas in Ilaahay ka siihu. Walirshaadi almaani galladaysaday biludfi naxariis i walirshaadi hanuuninka galladaysaday oo Ilaahay tawfiiq waafajiyey ka hanuuni waa. Allahaasee mahad kaamila iskule Allahaasoo alhaadii addaalli tusiyey ilaa sabiili rashaadi ilaa dariiqi rashaadi hanuunkii iyo istiqaamadii jidsiyana tusi. Allahaasoo yacnii alhaadii hanuuniyey ayidaalli tusiyey ilaa sabiili rashaadi ilaa dariiqi rashaadi hanuunkii iyo istiqaamadii waddadiiyana tusiyey. Alrashaad huwa rushdu waay bidami raa'i wa sakuuni shiin. Ahey Allahaasoo almuwafiqi waafajiya naxariye mahadleh litafaquhi litafahumi fahmo waafajiyey fi diini diinta la fahmay fi shariicati la fahmo Shariico iyo diin hoob leer may leeray maa sharacahu Llaahu tacaalaa, Ilaahay wali jidooyey, min alaxkaami calaa lisaani nabiyihi, nabishay lisaanshay ka caddeeye. Shariica diin leerewa, milla iyo shariici diin mutaraadif waa isfaangalaayan. Allahaasoo almuwafiqi waafajiyey litafaquhi faham waafaji fi diini diinta la fahmo man iina waafajiyu oo Ilaahay addoonshay walinka necmooyow maynkuwiinan badana ini Ilaahay diinta qofka ka hanuuniyo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam goolkii shee may hay: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin yari. Man qofal qofka yuridillaahu Ilaahay la doono bihi biman khayran khayr wiin Ilaahay la doono. Tanwiinta tanwiinu tacdiima leere, khayr oo langtira kooba korno lanka Ilaahay la fado, yufaqihu alla fahamsiyahu mankaas fi diini diinta fahamsiyeeri. Kolkan Allahaasoo almuwafiqi waafajiyey litafaquhi fahmo waafaji fi diini la fahm man iina waafaji, ladafa Allaahu Ilaahay naxariisay bihi biman mankan naxariisay ey araada bihi alkhayra Ilaahay la dooni. Wakhtaara Allaahu Ilaahay doorday hu mankaas dooradi oo min alcibaadi addoomin shay eh. Lan alla lanki Ilaahay ing naxariisay naxariis la fadi oddoomanka Ilaahay ku jeelii ya Ilaahay diinta fahamshay waafajiyow ka xadiisi nabiyi oo kale: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diini. Waa litafaquhi waahay fahmo waa almuwafiqi tawfiiq iyo lacbiri oo haddii Ilaahay meel kuwaafajiyo kheer iyo diin fahmo kuwaafaji arangeedan wiingu. Mayleerey Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam hadiisay mahe: qaliilun min altawfiiqi khayrun min kathiirin min alcilmi yer. Qaliilun min altawfiiqi, tawfiiq yar adlakasi yakiin kheer badan wal badan cilmeewa min alcilmi riwaayo oo min alcaqli yaraasona jarte. Tawfiiqdu sida hore aan sheegnay markii nagatay eedan yaraatay qur'aanka dhahdiis malkay sheegna ilaa sida mawlac leylaka sheegay tawfiiqti leerayo. Wamaa tawfiiqiya ilaa billaahi in yuriidaa islaaxa yuwafiq illaahu baynahumaa in aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqan. Sadiidaas beseelaka sheegay. Mayleeray tawfiiqa oo lanka mutacalimka eh wala baradaw cilmiga baradaw haddii afar walhaad laka khasisooba tawfiiga Ilaahay siiyo. Altawfiiqu almukhtasu bilmutacalim arbacatu ashyaahu. Lanka mutacalimka ee tawfiiqdo laka khasisi afar walhaad haddii la siiyob Ilaahay tawfiiq waafajiyo. Afarta walhaad lanku baahanyi lanka wala baradaw may buu ahaa shiddat alcinaaya, gesed dorong iniuslahaad lan eed gesed len haad. Tan lamaad may buu ah wa mucallimun duu nasiixatin, lan mucallim eho ng naseexayawna ini lahaad oo lankan wali ngalamaayo oo wedi koro baraw masalan oo kowta kutubta yar yar han ku bilaawaw marka dembe hob usulagbaysadon kutubta wiin akhriyaw oo ng naseexayaayo lankan say walkabarada fadi qofkan usuun shidda gesed dorong ini lahaadoo lan baahanye lan gesed leh. May weelay qof kasta may ka duulay leeray gesedshay ka duule sida shimbirka ba yacni baalasheen ka buula oo kale ye lankan usuun gesedshay ka duule meeldheerka deerew. Mucallim duu nasiixa ini lahaado. Tan saddexaad may buu ahaa wa dhakaa'u lqariixati, maskax dhug badan ini lahaado, maskax shidan ini qofka lahaado. Maskax shidan lan jug ehoo walban galaana mal fadaayo maskax shidan ini lahaado gesedna la jar maanah. Wastiwaa'u dabiicati, dabeecadiisna simanaat, dabeecadiisna wal mashquuliya unka jar wal kale ning iilan lang meel ng roorahayo meel ka tacluugan haana wal barashadaas lang hangohi haada khuluwuhaa min almayli ilaa gayri daalika wal kale ning iilan hayn meeloo ku daayaha ii saacada fiirfiiriye roorahayan hayne khaalahaad wal kale ka tacluugan jarnu. Tafaquh haddii leer may leeray akhdulfiqhi shay-an fa shay-an, fiqid ini kiskis lan qaadado leere. Tafaquh wal barasho maana wal barasho sadee wal yar wal yar la qaade saasu luuq ahaan tafaquh laakiin maylan kasey Yacni alcilmu bilaxkaami alsharciyati alcamaliyati almuktasab min adilatiha altafsiiliya amari maana. Mawduuc sheefigidana may haytay afcaalulmukallafiinu, dadka mukallafiinta salaada tukudaayan, soomayan, salaadayan, zaka dhiibayan, acmaala xajkan bahayan, walmacruufe sameeyan, munkar ku hiraayaan, ada taas oo kale axkaamtan mawduuc shanan taasu mana. Isticdaadka meeliya laha ku qaadadiina mayb waa istinbaadshe eh min alkitaabi waasunnati walijmaaci walqiyaasa figid laha ku qaadaw waladillatu almacruufa wasaa'iru adillatu almacruufa. Figida faa'iidadiyeena miraasheena mayb waa imtithaalu hoob lakiin sheegaya maylay dad faraase macruuf munkarna dada kureebas. Haanga halaal eh, haanga haram eh, salaada saka ansaxa saka buraas, nikaaxa saka ansaxe saka bure, beeca saka ansaxe sa baadilkeeyi, dhiigin intaas dhiigee lakoofade, hoob haangi han samaytantanga kii waajibaayan, qisaasa kii waajibe, ad waa kay manaa halaalii xaaramtiya kashal baraasu. Oo yacni oo haddii xalaal i xaaram ada samayto, macruufna samayto, walilkoo reeb ku reebtoontona maykin hasalew. Lilfawaa'idi addunyawiya walaakhiriya keelaas. Haddii adan taas ka camal fala, addunyo faa'iidadiye, addunyana badbaadaas, aakhirana badbaadaas. Axmadu ana mahdiye hu Allaha tacaala, Ilaahay ang mahdiye subxaanahu wa tacaala, calaa maa ancama wa tafadala bihi, yaanka mahdiye. Ablaga xamdin, xamda kanka yoo nka xeel dheer ya Ilaahay nka mahdiye. Wa akmalahu akmala xamdin, xamda kanka taamsan ya Ilaahay mahdiye. Wa azkaahu azka alxamdi, xamda kanka ziyaada badan ya Ilaahay mahdiye. Wa ashmalahu ashmala alxamdi, xamda kanka kulmiyow badan ya Ilaahay mahdiye. Wa ashhadu an may qiray an laa ilaaha, ilaaha kalan jarn, ila Allahu, Ilaahay ma Allahaasoo alwaaxidu shireediisa, Allahaasoo alghafaaru dhaafow badan ya qiray waaxidnimadiis. Wa ashhadu an may qiray anna Muhammadan nabagile mahad badi cabduhu Cabdullaahi Ilaahay oddoon sheey, wa rasuuluhu rasuulullaahi Ilaahay rasuul sheeyi. Cabdigaas almustafaa la dooraday min khalqillaahi laku dooraday, almukhtaaru la dooraday min khalqillaahi laku dooraday calaa saa'iri khalqihi. Wa zaada alla ziyaadiyaa hu Allaha tacaala Ilaahay in ziyaadiyaa fadlan fadla rasuulka allan ziyaadiya. Wa zaada alla ziyaadiyaa hu rasuulka fadlan fadla allan ziyaadiyaa. Wa sharafan sharafa lan ziyaadiya ladayhi cindahu cinda Allaahi Ilaahay agtiisa lanka ziyaadiya. Musanifka hoodhay may ha ka xamdiya Ilaahay inka xamdiyey jumlo oonayow ismii ahoo istimraar iyo tajadud oo yacni faa'iidooyeso Ilaahay inka mahdi. Haddana may baan ka mahdiya Ilaahay inka mahdiyahay, haddana may waa jumlo oo ficliya ah iyo xaaliyo istiqbaal faa'iidooyasiya Ilaahay inka mahdiyahay. Axmadu ana mahdiyahu Allaha tacaala Ilaahay an mahdiyeedu. Ablaga xamdin ey anhaahu anhal xamdi, xamdo kanka yoolsan, xamdo meeli yool ele deeraw kanka yoolsan Ilaahay mahdiyaw. Wa akmalahu akmala xamdin, xamdo kanka taamnimo badan ya Ilaahay mahdiye. Wa azkaahu azkal xamdi, xamdo kanka ziyaado badan ya Ilaahay mahdiye. Wa ashmalahu ashmala xamdin, ey wa acamahu acama xamdin, wa xamdo kanka kulmiyow badan ya Ilaahay inka mahdiyow. Wa ashhadu ana mayba qirey, ey aclamu ana may ogaa, wa ubayinu ligayrii geerkaynan addeeyey. An laa ilaaha, an laa macbuuda koo la aabudow bixaqin hag laka aabudow filwujuudi koonkan dhaadiisan haana ila Allaahu tacaala Ilaahay ma. Allahaasoo alwaajibu lwujuudi joogistis waajibow. Shahaadateenka culmadu walaan la kooyan kitaabka weli shay mayb waa haddii Tirmidi weriyow, sanad saxiixa ku weriyo, Abi Hurayre naba ku weriyow, anna nabiya qaala nabi meeray sala Allahu calayhi wasalam: kullu khudbatin laysa fiiha tashahudun fahiya kalyaddi ljadmaa'i. Khudbo kasta oo dhahdiya iftitaax ashhadu an laa ilaaha ila Allah unka jaraana, khudbadiyeedee galan oo juudaan ahoo goti, barakadiye goti iyo nagdaas. Meel kalena rasuulku meeraay sala Allahu alayhi wasalam: miftaaxu ljannati laa ilaaha ila Allah wa. Jannada furaashe mayb waa laa ilaaha ila Allah. Kolka ashhadu an laa ilaaha ila Allah ina lerwa. Lafdu shahaada, shahaado lafdashe Qur'aanka dhatis mayli sheegay 20 tooka oo kale laka sheegay tileraaya moodnay.
Kolka yacni may buu ahaa Bukhaari may ka sugnaaday marki la eri miftaaxuljanna, jannada furaashe, laa ilaaha ila Allahu marki la eri, iyo qiila may lang eray liwahbin, sheekho Wahab leeraay may lang eray: Alaysa miftaaxuljannati laa ilaaha ila Allahu maaha le jannada furaashe oo lakufuraw ilbaabshka lakufuraw laa ilaaha ila Allahu maaha? Qaala Wahab meeray: balaa, haa etayri, laa ilaaha ila Allahu furaashe. Walaakin laysa miftaaxun, furo ma jara, ilaa walahu asnaanun, ilaa furo hoob laaragoob ilkada ley, ilkad ilkada walku furew. Hoob ilkadtaas laku sariibi furaaga sadan toosan ley la geli walma furaw maana ilkad ilkada leyu. Fa in ji'ta bimiftaaxin lahu asnaan, furo ilkad le hoob lakoyta, fataxa almiftaaxu lakaw, markaas qufulka kiin fure hoob gurigo ilkad ilkad ley fura. Wa ilaa lam yaftax laka, haddii furaaga sidis ley iya walban ilkadeen lahayno makiin furaa liley ma asaabigiin. Kolkan lankan haddii dhimado muslimo ka dhimad horta soo laa ilaaha ila Allahu tawxiid haysada dhimada, laabudda min dukhuuli aljanna u maana jininigal laabudda u. Cabdullaahi binu Cabbaasa may lin sheegay qowlu Wahba lin sheegay Wahab seeryeri. Qaala Cabdullaahi binu Cabbaas meeray: sadaqa Wahbun, runga sheegay, furulaan walma furo maaweeri. Waana ukhbirukum, anin maysinka daray, canil asnaani, ilko maahiya wali atasinka dareeri, ilko meeyin. Fadakara may sheegay ilko furaaga macnaha asalaata wazakaata wa sharaa'ic alislaam ya sheegay. Oo kolkun furaagin lakoyta laa ilaha ila Allah, salaadana taamkin ata, zakada, sharaa'iculislaam walilikoo fadaa lakoyta bes kiin furumew markaas. Ahey, wa ashhadu an may giray an laa ilaaha, ilaha kalan jan, ila Allahu, ilaahay ma allahaasoo alwaaxidu shaleediis eh, laysa lahu nadiirun, mithil an lahayn, walaa shabiihun lahayn, subxaanahu wa tacaala, alladii laa tacaduda lahu, tiryoo an lahayn, yacni waaxid eh oo fii daatihi wa fii sifaatihi wa fii afcaalihi, daatadiisna waaxid lahu Ilaahay, afcaalis lan kale lagu wadaagsada la sameeya majarta, sifaatseeni Ilaahay isle isku leh subxaanahu wa tacaala. Falaa nadiira lahu, falaa mushaabahata baynahu wa bayna gayrihi biwajhin, laysa kamithlihi shayun. Wa allahaasoo alghafaaru dhaafow badan, facaal waa amhilatu lmubaalaga, mubaalagatu min algufri, dhaafow badano oo lan alla lankiyo doomin shay mu'miniinta dembisho asturaayoon dhaafow maana cigaabana. Ahe, yani saasu masalan allahaasoo alghafaaru dhaafow badan, allahaas yaang mahdi mahad isku lew. Wa ashhadu an may baqiray, ey aclamu an may oga, wa ubayinu ligayriin an addeeyay, anna Muxammadan, siidkaana Muxammad eh sala Allahu calayhi wasalam yaqiray cabduhu Cabdullaahi, Ilaahay oddoon shay eye, wa rasuuluhu rasuulullaahi, Ilaahay rasuul shay eye sala Allahu calayhi wasalam. Hadda musanifku may mariisiiyey cabduhu i wa rasuuluhu iyo iskiiji. Horta Muxamed haddii la ermayb waa calamun calaa nabiyina sala Allahu calayhi wasalam, waa nabagaana magaasheeyu isinkaas Muxammad ena salshay. Asmaada mayb waa toomay lereeyha mushtaq iyo nayow jaamidaadiyan gibsamaas asmaada too mushtaq ehomillah ku dhambaladay asalle carabida ito jaamida oo jookutuur ehoo lasku hadlawle. Kolka Muxammadka asalshay isin mafcuul waay, manquulun min ismi mafcuuli alficli almudaacaf alcayni yalara ismu mafcuul ficil oo mudaacaful een eentis laablaaban eentis lama tooka laha nagnagi caynulkalima, macnaha ficilka sedilay ka kooban yihin, faa'u lkalima, caynulkalima, laamulkalima laygu haanaslay ziyaadalka dara kore ilaa sudaasiyaad la deersiye, subaaciyaad maabmal araga lileykegi ficilka suun. Istakfara istikfaaran oo kale, istakfara hadda gafara lay hayte salshay, gafara sedilay hayte meelka dari alif siin is ta ta sedi zaa'ide istakfara qiinkas ifaadas i raadas gafara maha facala haanas lehaya haan kale zaa'id laka darsadi maanaa sudaasiyaad wal dhaafsan ma jiraan. Kolka yacni Oo manquulun min ismi mafcuuli lficli almudaacaf ilaan. Asal shay mahay ficilka, asal shay maadishay facala iyo kukoy. Xamada waay. Xamada facala waay. Ceentan shidan hoostiye ceento reebanga ka jarta. Xamada mahad miinka. Miinka sidan miinko reebanga hoostiska jar. Isinkaas Muxammad eh, hoob wallag beeleer Maxamada kukoy. Xamada mahad badi, yuxamidu mahad badiye, fahuwa Muxammadun kila mahad badi waa. Kelimada hooba ficilka xarafko eyi, shidama macno kala zaaysaday len miin ba meelo ka jarta. Xamada, xamada hoob leri, xamada isku mid may, xamada mahdi layu. Laakiin xamada mahad badiyo. Kolkan yacni Muxammadun kila mahad badi waa. Magaaga salam bi, maga obayaalshay hordhaan kasaayangna mahayna. Obooshay Cabdulmudalib ee Ilaahay kiilahami. May ngarti ariika Muhammad markii leerina meeray. Yaxmaduhu alawaluuna walaakhiruuna weeri mana. Unug haddii lay dhalad iya qiyaasay meeray unugun kan eh. Awaliinta aakhiriinta mahadii doonan eri. Muhammad isinkii shay i musamishayna iswaafageen. Lanka haddii maga fayle limbiyo waanu suunu gelabgelabay maylile isin shay i musamishay miswaafag. Musamigii oo jinsiga eh isinkii miswaafagna lere. Laakiin haddii lanka lan fayle iyi magaashay fiiriyab may lere horta. Muhammada lere haa. Hatana san faylaya Allah iswaafageen walere mana. Isinkii i musamigii iswaafageen. Rasuulka sidiya nagadi sala Allahu alayhi wasalam, Muhammad kii la mahad badi waa, yaxmaduhu alawaluuna walaakhiruuna tiya nagadi waa. Biannahu yukthiru xamda alkhalqi lillahi likahrati khisaalihi aljamiila waa. Waqad samaahu magin weeli fii saabici wilaadatihi. Obooshay Cabdulmudalibee ya magaagaas Muhammad ambii sida siirooyinka qoraayaan. Maalinta todobaada Muhammad ambii adhiikay Muhammad alere. Aawshay leendhimaday obooga roogi. Obo magaagan ma imbiidi aawteeda ii obyaalkama biisadaane markii leeri meeri, rajawtu an yuxmada fi samaa'i wal ardi eri. Unugan may rajeey ini laka mahdiyo samadii arad wal Ilaahay le isku waafajiyo ma usaduma ku wargabna maana. Marmar hadalko fayla koo baha qofka ku bahawaan sax ah oo Ilaahay waafajiya isku jarta. Jaahiliya isku haayeen la magaagasa Ilaahay waafajiyo unug la mahdii doono wari maana. Waqad xaqaqa Allahu rajaahu wal fayl isku ree tafaa'ul fayl faylaylay. Ilaahayna rajadii in waafaqin xaqiiji waa. Kamaa sabaqa fii cilmi, Ilaahay hore baan gadarisaas subxaanahu wa tacaala. Musanifka may ka tilmaamay isma, yacni, meerayha Muhammad iyo ka magaawe. May ka tilmaamay cubuudiya, cabduhu wa rasuuluhu ari. May walay lanka mu'minka ee sifa ku taamnimo badan, ku sharaf badan oddoonnimada ma jarto waa. Kamaa qaalahu Abu Cali Addaqaaq, qiila may leray, laa tadacnii ilaa biyaa cabdahaa yeri mana. Laa tadacunnii inkuweertangeri ilaa biyaa cabdahaa, addoonkii lay dhahaw. Fa innahu cabdigaasoya ashrafu asmaa'i yeri. Magyaalkay kan sharaf badan eyo. Saas daraaddeed Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam mawaadintii oo in sharaf badanaaytay Rasuulka ka sugnaay sala Allahu calayhi wasalam oo USA lankuweeraw, may lankuweeray? Cabdi ya lankuweeri waa. Ilaahay meeray, alxamdu lilaah alladii anzala calaa cabdihi alkitaaba eri. Ilaahay ya mahad leh. Ilaahay isiin ismahad yahay subxaana wa tacaala. Alladii anzala waa mana wiingu dijiyey, haddii marba kitaab korka laha ka diji mana ku wiing ma jarto. Kolkan xaaladaas oo Rasuulullaahi haddii tiinka fay lahaytay kitaab ay laha ka dijiyay, magaashay ma lankuweerne, Cabdi lankuweeri. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba. Mar kalena Ilaahay meenku weeri, subxaana aladii asraa bicabdihi. Allihiye, subxaana aladii asraa bicabdihi. Taasu macna. Oo subxaana Allaahi taas laka nagnagon eedan faylata maybwaa may dad xasuusiyaasa geeka hadda meelo Baytulmaqdis la leeyi. Qiimada badan Rasuulullaahi lan dheelmi.
Geeka gaali ka taliyahayto maana. Muslimiinta meelo rogaan wal baabi. Xasuus winga islaamka leto maana. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsaa. Meeli rasuul khayru khalqillaahi lan dheelmi oo dhangu. Meel wiin waay meeliyaada. Hadda may kihijiyey sheekha rasuul iyo kihiji. Cabduhu wa rasuuluhu eri. Rasuul iyo niyow naba haddii la ero, yacni warasuulu akhasu min annabiyi. Rasuulka maybu ahaa naba khaasa ku eto. May welay naba haddii la ero maybua, rasuul haddii la ero maybua insaan oo lan waxyooday, sharco lan waxyoodi, ini ka camal falo dadka deersi lan waxyoodiya rasuul la eraw. Wanabiyu faqadna insaanun oo lan waxyooday sharca uslay ka camal falaw. Saas dartiye annabiyu fal awalu rasuul hoob la ero nabiyun wa rasuulun iska jartu. Fa kullu rasuulin nabiyun walaa caksa la ere. Rasuul kasta naba eyilay, laakiin cagsi ma jar, laysa kullu nabiyin rasuulan umana. Naba kasta rasuul ma nagadaw. Laakiin rasuul hoob la araga naba nagadeelay. Cabduhu Cabdullaahi Ilaahay oddoonshay iya gire, wa rasuuluhu rasuulullah Ilaahay rasuulshay eyi iya gire. Cabdigaasoo almustafaa la dooraday min asafwati alla kusheeni. Ay alkhuluus la dooraday waa. Door Ilaahay eew, rasuulka door Ilaahay yahay. Khalqiga Ilaahay laku dooraday. Rasuul suuba tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, ina Allaha astafaa Kinaanata. Ilaahay may dooraday Kinaana qabiilka leeraa dooraday min bani, min waladi Ismaaciilaw. Ismaaciil owlaadis, Ismaaciil binu Ibraahiim waay. Ambiyada Ilaahay owlaadiyo ahaayeen. Qurayshta meela ku kooyan. Ismaaciil owlaadis Ilaahay may ku dooraday, may ku dooraday Kinaani ku dooraday. Wastafaa Alla dooraday Qurayshanna min Kinaanata ku dooraday. Wastafallaahu Ilaahay dooraday min Qurayshinna Bani Haashima ku dooraday. Wastafallaahu Ilaahay dooraday ni ana min Bani Haashim. Lam tazal fi lamaa'iri lkowni tukhtaaru laka alummahaatu walaabaa'u, shaacirka markii leeyihi. Koonka dhahdiis mazuulno aawka enka fayl, ahaka enka fayl adoo letala koobi ilaa aaday aawka laa koodhaa biyeler. Door Ilaahay hay. Qoom shay laku dooraday kol Mustafaa la dooraday min qowmihi tol shay laku dooraday. Almukhtaaru la dooraday min khalqillaahi, haddan khalqiga Ilaahay oo dhan usi laku dooraday waa. Ahi, akhtaarahu Allaahu tacaala, Ilaahay dooraday calaa saa'iri khalqihi. Si inku weero maanaa diinul Islaam inku weero waa. Walidaa saas darteedii rasuulku ma eri jaray sala Allahu calayhi wasalam, ana sayidu waladi Aadama, Aadam owlaadis siidshoye ahaa, walaa fakhra, taasna faang ma ahaana erahay. May weelay, yacni waa kay masalan Ilaahay baa ka tilmaamay, warafacnaa laka dikraka. Warafacnaa laka, Muxammadow may kiin kor weelane dikraka husaa kiin kor weelan. Laa udkaru ana mal i husaw ilaa wa tudkaru anta adiina maciya lii huseeri. Wazaada Allaahu alla ziyaadiya, musanifka may jamciyey. Wazaada Allaahu allan ziyaadiyaa hu rasuulka fadlan, fadla allan ziyaadiya. Hadda sala Allahu wasalama jamci musanifka. Almustafa almukhtaaru la dooradi sala Allahu calayhi wasalam eri. Iska dari salli salaama iska dari. Khuruujan min alkaraaha. Usoo korhoorow karaaha ku bahow. Qaacidi jarto khuruujan min alkaraaha leraw. May weelay may la kahday ini salla la fardweelo salaam laku fardweelo. Sida kitaabul adkaar iyo oo ay sheegay. Misme ee salaam jireediya la sheego salla laku tago. Salla hoob leer Ilaahay heshe hoob ku ahaata naxariis oo lala hariiriyey, tacdiim lala hariiri. Malaa'igdo kii sallidii hoob laku helono. Astakfiru ay malaa'iga dhaafatin keen dalabtiyo. Aadamiinga kii salliyan jinni insi kulli kii shalleen hoob leeroon tadarrucun wa ducaa'un wa. Culimmadu ma iska khilaafeen rasuulka salliyowshay eme waajib nagadaasa iska khilaafeen. Ini laka salli eme waajib nagadaas. Qoolyaalo fara badan kan horey mayb waa kullu salaatin. Salaad kasta rasuulka inay laka salli waajib waa liliimana.
Oo salaad kasto ada tukudaas rasuulullaahi oo badan kasaglinay magaashengaadna salaada ma ansaasu. Allaahuma salli calaa Muhammadin inaad ertowa salliidu rasuulka maalin kasta. Aye, assalaamu calayka maalin kasta rasuulka la hadlaayta sala Allahu calayhi wasalam. Walmay maalin maalin lay ka khaasame fii kulli yowmin adoo rasuulkan salyangne oo wal horta surinyi oo kale salaangna salaada ma ansaaswa. Assalaamu calayka ayuha nabiyu yalla tumaana maalin kastu joogdu warafacnaa laka dikraka ilaahir kolkun yani faas fii kulli kagasbanto macna jeelaw salaada misan jeelatoy salag rasuulka kagasbanto maalin kasta nin rasuulka salid sala Allahu alayhi wasalam. Tankel mayb watan lamaad culummada gaar meereenna salla may waajib nagday atashahud alakhiira waajib nagde. Imaam Nawaawna taasa dooradi cumriga haltoo ka salido waajib eyo ad wal iska khilaafay, laakiin fii kulli salaatin inilka sali horta waajib waa. Wazaada Allaahu alla ziyaadiyahu rasuulka fadlan fadla allan ziyaadiya. Sallagana may lafaday rasuulka salishay sala Allahu calayhi wasalam fii kulli majlisin lakasaliyon walan baahanyi meel baad fadheet rasuulka salida sala Allahu calayhi wasalam. May kale salag lan baahanya fii kulli ducaa'in, fii awali kulli ducaa'in wa aakhirihi, du'aada awalshay aakhirshay rasuulka salid sala Allahu alayhi wasalam. May rasuulka golshay may hay sala Allahu calayhi wasalam: laa tajcaluunii kaqadaxi raakibi in weelangeri maanaa lanka raakibka ee meel shay reedlakiiraw oo kale inka weelan. Ijcaluunii fii awali kulli ducaa'in wa fii wasadihi wa fii aakhirihi. Iweeleeri du'aaday maanaha du'aadin owulshe dhegta aakhirshe iisalliyeeri sala Allahu calayhi wasalam. Du'aadaha mustajaabo naga talafadow may lafaday du'aa rasuulka salishay lakabadi sala Allahu calayhi wasalam. Umuur kasta kii la gudboonata inii sallaga rasuulka badiyadoo la faday muraagta Ilaahay kiin fududaayo subxaanahu wa tacaala. May weelay xabiibka Ilaahay iyo markasta magaashay gaadahayd Ilaahayna saakiin daymoona caynu nadra caynuraxma Ilaahay ka daymooday subxaanahu wa tacaala. Wazaada Allaahu alla ziyaadiyahu rasuulka fadlan fadla allan ziyaadiya wa sharafan sharaf allan ziyaadiya ladayhi cindahu cinda Allaahi tacaala Ilahay agdiis fadla iyo sharaf allan ziyaadiya. Amaa bacdu, wallahu aclam.